Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa agaasimihiina Cabdicasiis Maxamuud, Mabsa Group Agency Limited. Maanta inta isku imaanay oo iftar aan ku sameysanay, Mabsa staff aan u dirnay Mandera inay soo booqdaan reer Mandera. Waxay aadeen orphanageka, women group ay soo booqdeen, tournament weyna soo qabteen. Maantana waxaan inta isku imaanay inaan ayaka u mahad celino shaqo fiican ay soo qabteen. Reer Manderana asa Mabsa Group Agency Limited si fiican ayay noo soo dhaweeyeen. Hadda insha Allah iyo ogolada inaan soo dhaweeyo staffkii aaday Mandera. Waxaan ku bilaabayaa Suhayb. Soo dhawow Suhayb. Wuxuu ka mid yahay staffkii oo Mabsa Group Agency Limited oo aaday Mandera. Soo dhawow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Suheyb Siyaad. Waxaan ka mid ahay kambaniga Mabsa Group Agency Limited, chief editor baan ahay. Tan koowaad, holta hore waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabad nagu gaarsiiyey, nabad nagu soo celiyey. Tan labaad, waxaan u mahadcelinaynaa bulshada Mandheera dhan oo na soo dhaweeyeen, si fiican noo soo dhaweeyeen. Tan saddexaad, waxaa u mahadcelinaynaa MCA geena oo Mandheera oo howsha dhan noo fududeeyey. Marka waxaa idin leenahay thank you so much.
Suhayb, waa mahadsan tahay. Qofka xiga waa our lady Golden. Soo dhawow.
And thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Golden, Marketing Manager, Mabsa Group Agency Limited, and I'm among the team members wenye wametumwa huko Mandera. Alhamdulillah, we've done the tournament, and not just the tournament, we were there for three activities: the tournament, the visiting of orphanage, and the visiting of women empowerment group. Alhamdulillah, reer Mandera, mumetukaribisha sana, and inshallah, we are coming to all of Northeastern people. For now, Mandera, thank you so much.
Next tuna invite Talha. Yeye ndo alikuwa anaongoza hii team ya Mabsa Group Agency Limited with the help of Suleiman. Talha, karibu sana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Mabsa waa mahadsantihiin, kosokoreer Mandheera kurtigiin waa mahadsantihiin, dhalinyarana soo dhaweysay, MCA-ga, kuwa FKF ka kurtigiin waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa waaye hoosheen ilaa Northeastern waa isii socotaa. Next Garissa u soconaa, after Garissa Wajir waa soo soconaa insha Allah. Bal na soo dhaweysay reer Mandheera, na soo dhaweeyeen.
Thank you, Talha. Qofka xiga waa Suleiman oo asagana tiimka hogaaminayay. Suleiman, soo dhawow. Suleiman, soo dhawow.
Wapi makofi yangu? Makofi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Idinkaan salaama dadka hor fadhiyo, dadka live naga daawanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Xoogan idinkaga keensaday midaasi, laakiin waad ku mahadsantihiin. Alxamdulilah, Sulayman Bukhaari ayaa la dhahaa. Waxaan ka mid ahaa kooxda Mabsa Group Agency Limited ee Mandheera aaday. Mandheero barnaamijyo qurux badan ayaan kasoo qabanay oo ay ugu horeysay inaan la kulanno habeen si kooxo ama group ahaan u shaqaysto. Waxay sameeyaan caano ayay sameeyaan, hilib nyirinyiri ayay sidoo kale hagaajiyaan, waxay sidoo kale hagaajiyaan diraacyo iyo go-ayaasha sariirta la saarta. Iyaga waan soo booqanay, waan bogaadinay dadaalka ay wadaan iyo weliba isku duubnida ay sameynayaan si ay qoysaskooda ay u taageeraan. Labo, barnaamijka labaad ee aan Mandheere kasoo qabanay wuxuu ahaa waxaan booqanay xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoomaha ama agoonta ah ee Mandera Islamic Center, MIC ayaa aada loogu yaqaana Mandera. Halkaasna waan tagnay, caruurta qada ayaan la yeelanay, waan la qadaynay. Sidoo kale bugaag ay wax ku qortaan iyo qalin ayaan u geynay, qalin fara badan iyo bugaag aan qiyaasayno ardada waxbarashada ku jirta inuu anfici doono, muddo fara badanna ay isticmaali doonaan. Sidoo kale Mandheere waxaan geynay, arrintan waxaan u sheegaya sheegsheeg nagama ahan, waxaan rabnaa waa codsi dhanka culimmada ka socday oo ahaa wixii aan keennay inaan sheegno, sidoo kalena la duubo oo warbaahinta la gaarsiiyo si bulshada kale ee markaskaasi wax gaarsiin karta ay iyagana u arkaan ay noogu daydaan. Marka markaska sidoo kale waxaan geynay, bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, timir ayaan geynay, timirtaasi oo 30-ka maalmood ee bisha barakeysan Ramadaanka ay isticmaali doonaan. Sidoo kale qorshuhu wuxuu ahaa markaskaasi inaan gaarsiino mara kaneeca ama mosquito net. Qorshahaas siduu ahaa Mandheera inaan ka iibino, lacagtana reer Mandheera ay helaan, marakaneecadana iskuulkaan geynay ayuu ahaa. Laakiin si tirada aan u baahnayn Mandheero waan ka weynay, tiro fara badan, marakaneeco fara badan ilaa 100 xaba gaaraysa ayaan u baahnayn, waan ka weynay. Laakiin ballantaas waa sidaan u qaadnay, markaskaasi marakaneecada waan gaarsiin doonaa. Barnaamijka saddexaad wuxuu ahaa barnaamijka ugu weynaa oo kooxda Mabsa Group Agency Limited ee Mandheera ay u aaday, wuxuuna ahaa tartan kubadda cagta oo hal maalin ah oo loo qabanayay kooxda Mandheera FC iyo weliba kooxda Bulaxawa. Labadan magaalo waa laba magaalo deris ah.
Shacabka ku kala noolna ay aada isugu xiran yihiin, isugu baahan yihiin. Haddana marka qaar dhibaatooyin yar yar arrimaha ammaanka la xiriira ayaa dhaca. Marka wax walba bulshada isku keeni kara muhiim iyo faa'iido fara badan buu labada bulsho u leeyahay. Waxaana ka mid ahayd dhalinyarada labada magaalo, Bulaxaw iyo Mandheera, in la isku keeno si ay u wada ciyaaraan. Barnaamijkaasi si guulu noogu soo dhammaaday. Kooxda Mandheera ayaa 3-2 ku guuleysatay, walow goolasha ay Bulaxawa FC ay la hormareen, haddana gadaal ciyaar waa tii la dhihi jiray waa gelinka dambe. Ugu dambeyn Mandheera ayaa tartankaasi ku guuleysatay. Abaalmarin ayaan wadnay, saad hore aad ula socoteen ama aad uga daawanayseen baraha bulshada ee shirkadda Mabsa. Kooxda guuleysatay 60,000 oo lacag ayay heshay. Kooxda number 2 soo gasheen oo ah Bulaxawa 40,000 lacag ayay heleen. Marka waxaan rabaa halkan inaan aada ugaga mahadnaqo madaxda arrimahan aadka nooga fududeysay ee FKF dhankan Mandheere iyo weliba xulalka kubadda cagta ee Bulaxawa, agaasimayaasha faraha badan iyo ragga faraha badan ee nala shaqeeya, aad baad ugu mahadsantihiin. Qaarkiin magacyadiinii intaan xasuusta aan magac dhaba. Dhankan Mandheere, Liibaan iyo Malimo Axmey, aad baad ugu mahadsantihiin. Liibaan waa FKF Mandheera chairman, Mandheera East. Liibaan waa secretary-ga FKF Mandheera County. Aad baad ugu mahadsantihiin sida aad howsha aad noogu fududayseen. Sidoo kale Kamil ama Kamaal, Mandheera coach, waad mahadsantahay adigana aan kuleeyahay. Dhanka Bulaxa, Haaruun iyo weliba asxaabta kale la shaqeynaysay, agaasime Haaruun iyo asxaabta kale, idinkana waad mahadsantihiin sida aad howshii aad noogu fududayseen. Wixii wax walba oo noo fududaynaya kubaddaasi cagta inaan qabano, tartankaasi inaan qabano, waad ku mahadsantihiin. Mandheero waxaa la yihahdaa kow doora FKF madaxdooda iyo weliba dadka reer Mandheera ay noo sheegeen, weligeeda kama dhicin ciyaar hal maalin ah oo lacag 100,000 lagu tartamayay. Waa waxa ugu horeeyay shirkadda Mabsa Group Agency Limited ay Mandheero ka bilowday. Waa dhaqan wanaagsan oon rajaynayno dad fara badan inay nooga dayan doonaan. Aadna waad ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo weliba sida howlaha qurux badan aad noogu fududayseen. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadnaqo MCA ga Mandheera Township, mudane Faysal Cabdinuur. Aad buu u mahadsan yahay, wuxuuna noo ahaa marti sharafka tartankaasi kubadda cagta ah kasoo qayb galay. Sidoo kalena ciyaarta labadii maalmood ee Mandheera aan joognay, ciyaartaasi qabanqaabadeeda aan ku jirnay, aad buu gacan uga geystay, aad buu noogu fududeeyey. Mheshimiwa, adna waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Mahad gaar ahna aan u naqo kooxda Mabsa Group Agency Limited ee Mandheera tagay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Team qurux badan oo lala shaqeeya ayaa tihiin. Mar walba waan idin dooranay kooxdiin inaan ka mid ahaado ama team haddii meel loo diray dadkaasa socda haddii la dhaha, waa dad mar walba aan dooran doona ayaa tihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin, mahadsanidin.
Thank you. Soo dhawo, Mariam.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Mabsa family. Dadkaan ka imaanay sida quruxda badan noo soo dhaweeyey. Waxaan sheegi lahaa dhan Suleymaan baa qaatay. Hadda kadib waxaa codsanayaa in Suleymaan layga hormarinin, saa hadalka ugala hormaro. Horta kambanigeena wax u mahad celinaya ma arkin. Haddii ay Mabsa aan lahayn, Mandheero ma aadi lahayn oo ma geyni lahayn. Ammaanta iyo weliba juhdiga kambaniga lagu ammaanayo wal walbo oo noola sheegayay in mar walbo marka aan dhaqaaqno waxaana la dhahayay wax qurux badan baad Mandheero ka samayseen, idinka ugu horreeyey, kambanigii ugu horreeyey sidaan sameeyey idinka ah, kudeeshaad mudantiin. So haddii uusan ahaan lahayn fikradda agaasimaha shirkadda Mabsa, Cabdicasiis Maxamuud, in Mandheero aan aadno, aan qaadno sahaydaasi aan wadnay, aan kambaniga ka wadnay, ma dhici lahayn agaasimaha la-aantiisa. Marka waxaan leeyahay, agaasima, aad baad u mahadsantahay si mar walbaad u jeceshahay dhalinyarada. Xasuus mudan marka inaan u mahad celinno sida quruxda badan ee noola soo dhaweeyey. Gawaarideeni ma wadin anaga. Awal hore waxaan qaadan jirnay gawaarideena, balse waxaan helnay gawaari gawaarideena u dhigmo. Meesha aan tagnaba gaari baan ku tagaynay, meesha aan tagnaba dad baa noo taagnaa oo noo soo dhaweynayay. Marka aad baad u mahadsantihiin, ayagana dad u mahad celinaya ma arkin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa MCA ga Mandera Township. Agaasime fariintiis waxay ahayd shaqo aad wacan baad haysaan, aad usii wada hawsha aad wadaan. Sidoo kalena wuxuu sameeyey arrin laga rabay inay Mabsa sameyso, balse asaga dhabarka u ritay, oo ah dhalinyarada xagga aan ka keenay ee usoo gudubtay ciyaarta tournamentka inay ka qayb qaataan ayuu si nabad ah ayagoo lacagtoodii wataan, maxaa la jira, abaalmarinta ay Mabsa ka heleen ayuu si nabad ah ku sugootiyey. Sida hadda aad ogtihiin, xaduudka wuu xiran yahay. Haddii uusan MCA ga ahaan lahayn iyo weliba dhalinyaradiisa, maysan dhici lahayn. Aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale kooxda FKF iyadana aad bay u mahadsan tahay, anagoo aanan kala qaadaynin dhammaan sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Mandheero markaan aadaynay, Mandheero waa meel dadka lagu fooday, dad badana aaminsanaa, walow ani aan ogahay xaaladda wax meesha ka jira. Marka wixii dhammaa ee magaalada laga aaminsanaa inay been yihiin baad caddayseen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Marka annaga mahad celin baan wadnaa. Barnaamijkaasi qurux badan buu noogu soo dhammaaday. Dad dhalinyaro oo isku duuban, bulsho isjecel, na bogaadinaysa, ammaan maahane ceeb kalama kulmin. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Cabdixakiim waxaa waaye qofka gacanta hawsha dhan uu ku haayay reer Beled Xaawo iyo Mandera, qofkii isku soo xiray oo intaasoo qof isku keenay asagaa ka mid ah. Behind the scene ayuu ahay, haddana front the scene oo jooga. Cabdixakiim, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Waxaa rabaa marka hore horta inaan u mahad celiyo tiimka Mabsa Group ee Mandheero aaday. Ani ka mid ma ahayn dadkii aaday Mandheero tiimka, laakiin koran kala socday. Aniga waxaan ahaa qofkii isku xirka iyo raadinta dhalinyarada labada dhinac marka hore bilaabay, isu keenay, kadibna tiimkii na matalaya meesha u diray. Marka waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba tiimkii Mabsa Group ee meeshaas tegey ee hawsha quruxda badan soo qabtay. Mahad celinta labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maaragtay dhalinyaradii soo dhaweysay tiimkii Mabsa ee magaalada Mandheero tegey, dhinaca Balaxa hadday tahay iyo dhinaca Mandheero. Si guud waxaa u mahad celinaya cid walbo oo dhalinyaradaas deegaanka kusoo dhaweysay, ammaanta hadda ay sheeganayaan oo deegaanka ka sheeganayaanna horseeda in maaragtay ammaantaas ay soo jeediyaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan madax iyo dhalinyaro, cid walba oo ka qayb qaadatay suurtagalka hawshii aan meeshaas u tagnay inay si nabada oo qurux badan ay noogu qabsoonto. Waa u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Hebel iyo hebel ma dhihi karo, laakiin dhammaan cid walba oo aniga igala shaqeysay, khaasatan bilowga hawshan iyo tiimka kala shaqeysay gebagabada hawshanba, waxaan si guud ugu mahad celinayaa. Waan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa ka sokow, waxaan u mahad celinayaa kambaniga iyo agaasim Cabdicasiis oo hawshan maaragtay si niyad leh u go'aansaday, rumeeyey oona ka dhaweeyey inay maaragtay si loogu talagalay ay u qabsoonta. Inta dadaal ku bixisay tiimka la diray bes ma ahan, xiriirinta aniga xiriiriya ma ahan, laakiin intaas iyo mas-uuliyad ka badan waxaa qaatay agaasimaha iyo madaxda kale ee kambaniga. Si guud aan kugu mahad celinayna, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Qofka oo wax dhan noo soo fududeeyey waa Macalim Ciisa. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Isagaa koowaad waxaa dhan noo soo xirxiray oo dhahnay waqtigaasa imaanayna, waqtiga xataa mar hore inaan u talagalnay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waqtigaas nooma qadarin, hadduu noo qadaray. Macalim Ciisa waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Iyo chair lady oo Women Empowerment Group of Mandera, si fiican ayay noo soo dhaweyseen, iyo kuwa FKF ka dhinaca Mandera iyo dhinaca Beled Xawo, shaqo fiicanaa soo qabateen. MCA-gen mheshimiwa isagana shaqo fiican uu noo qabtay, uuna soo dhaweeyey. Insha Allah Mandera waxaan idin leenahay mar walbo waad mahadsantihiin. Hadda waxaa u gudbaynaa intii shaqada soo qabatay inaan abaalmarin yar aan siino, waana waxaasna waxaa ka dambeeya macaamiisheena dhan, waayo meesha maanta aan taagannahay as Mabsa Group Agency Limited meeshan dhan ma soo gaari lahayn. Mabsa shaqadeeda dhul inay gado, wax ay dhisto kuma ekaanayso. Ummadana waa inaad dib ugu celinaa. Waxyaalo badanaa soo sameynay, waxyaalo badanna waan sameynaynaa, waxyaalo badanna waan sameyn doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Macaamiisha mar walba mahaddaas ayakaa iska leh. Allah subxaana wa tacaalana wax dhan wuu noo fududay, idinkana waa noo fududayseen. Idinkana waxaa idin leenahay waad mahadsantihiin. Mar labaad the whole of Mandera iyo Beled Xaawo waxaa idin leenahay thank you. Abaalmarinta bilaawana insha Allah. Waxaan ku bilaaweynaa Suheyb, soo dhawo. Suheyb wuxuu ka mid yahay staffka meesha aaday, shaqo wanaagsan oo soo qabtay. Waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Thank you, thank you, Mabsa Group.
Waxaa xiga Golden. Golden, soo dhawow, shaqo fiicanaa soo qabatay. Thank you, umefanya kazi mzuri.
Thank you so much, Mabsa Group. I appreciate you.
Dalxa waa dadka asagaa hogaaminaya tiimka xagga aaday, waana shaqo fiican oo soo qabtay. Staffkana waxay dhaheen shaqo fiican oo noo qabtay. Thank you.
Thank you, Team Mabsa. God bless you.
Qofka xiga agaasimaheena kale oo Mabsa, Suleiman Bukhari. Suleiman, soo dhawow. Suleiman, thank you.
Thank you. Reer Mabsa aad baad umahadsantahay, mahadsantihiin. Agaasi adigana aad baad umahadsan tahay. Nawaalita aad baad umahadsan tahay. Dalxana waa comedian aan ka dhiganaynaa, aad buu umahadsan yahay.
Marian, communication manager, soo dhawow.
Thank you, waa mahadsantihiin.
Okay, qofka xiga waa Cabdixakiim.
Si horaan idin soo sheegay, qofka shaqada dhan soo qabta waaye. Soo dhawow.
Okay.
Soo dhawow, Abdixakiimow.
Waa mahadsan tahay, agaasimo Nawal, adna waa mahadsan tahay. Waxaa ilmaamo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo dhalinyaradii hawshaan igala shaqeysay bilowgeedii, Liboy, Macal Axmed iyo Haaruun oo maaragtay tiimkii Balaxa ka socday. Marka waxaan rabaa si guud inaan dhaha waa mahadsantihiin. Thank you.
Thank you. Okay, dhammaan waa mahadsantihiin. Nawal, maxaa leedahay?
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Okay, thank you, jazaaka Allahu khairan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.